Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa mawduuceenu cashuuraha iyobuu ku saabsanaa. Malaha dee ma aqaana raydkii wuxuu galay in dadka qaybo kala duwan laga qaado, ma garanayo say u eg tahay. Baashii meel walba moogtay doodeedii way nala gashay. Laakiin haddaynu arrinta cashuurta ka hadalno, waxaa runtii si wanaagsan uga hadlay guddoomiye Mahad Cawad sidii cashuurtani looga hadlay, waanay ku mahadsan yihiin saan isleeyahay xildhibaanadii soo mooshinka keenay. Maxaa yeelay dee baarlamaanku wuxuu taagan yahay mar walba inuu ka hadlo muxuu ahay mawaadiicda taagan ee dadka taabanaya, bulshada taabanaya, ee danqaya, ee danaha guud ee caamkaa markaasi muxuu ahay ka hadlaya ina wada khuseeya. Taas ayay runtii muxuu ahay ay tahay inuu baarlamaanku had iyo jeer ka hadlo. Waxaanan u malaynayaa sidii looga dooday iyo talooyinkii la soo jeediyey iyo tallaabooyinkii ay xukuumaddu ka qaadatay intuba waxay ahaa runtii kuwa xilligeedii ku habboon iyo midday si deg degana ee runtii arrintaa looga jawaabay. Hadda innaga baarlamahaan maxaa inaga khuseeya? Waxaa inaga khuseeyaa sida loo sheegay in shuruucdii fulinteeda iyo qaraaradii fulintoodii la dabagalo, oo khaasatan guddiyada u xil saaranay arrintaa ay dabagal ku sameeyaan ma la fuliyo. Taasi waa mid weyn. Midda kalena waxa weeye horta inaynu cashuur ka hadalnaay de waa mid muhiima, wayna socon doontaa oo maanta keliya maaha. Maxaa yeelay nidaamkeenna cashuurtu hadduunbuu dhismayaa mugta, hadduunbuu kobcayaa, oo runtii u baahan muddo dheer buu qaadanayaa inuu fadhiisto oo istaago. Balse cashuuruhu waa waxa had iyo jeer isbedela ee muxuu aha dynamiga wey, muxuu ahaayey had iyo jeer dib u eegis, wax ku dar iyo wax ku dhin lagu sameeyo dowladaha. Haddaad aragto, waxaan malaynayaa shuruucdooda qaarkood waxay u bedelaan saddexdii biloodba ama lixdii biloodba ama sanadkiibay bedelaan, si ay moogta ula jaan qaadaan nidaamka dhaqaale ee markaasi uu dalku ku tiirsan yahay, qaabka u shaqaynayo iyo hadba duruufta jirta bulshadoodaa ka jirta ayuu muxuu ahaa la jaan qaadaa. Marka yaynaan baciidsan inaan muxuu ahaa ka hadalno muxuu cashuuraha oo aynu develop garayno cashuuro saxa. Haddii aad muxuu ahaa u fiirsataan cashuuraha dekedda laga qaaday importiga ah, weli maaha mid fadhiya. Anagoo runtii de muxuu ahaayey ka soo shaqeeyey, waxaa meeshaa ka muuqatay inaan weli ayaamihii dekedda Ceelmacaan degta lagaga soo qaadi jiray ee qofku miisaankiisa iyo inta xajmigu shaygu la eg yahay lagu cashuurayay baan weli taagana, oo laleeyahay kartoon yar iyo kartoon weyn iyo bagaash weyn iyo bagaash yar, noocaasaa weli ay moogta cashuurteennii ay ku salaysantah. Inaynu ka gudubnaan u baahana oo qiimo iyo muxuu ahaa wax walba shayga ku jira in muxuu ahaa lagu cashuuro oo adduunka macaayirtiisa iyo standardkiisa aanu qaadanno. Taasaanu runtii muddo dheer ka shaqaynay inaan nidaamkaasi muxuu ahaaye la fadhiisiiyo. Waad ogtihiinoo telefoonka muxuu ahaa ugu yaree $10 la siiyo ama $20 la siiyo iyo iPhone-ka muxuu ahaye 1800 ama kuwa ugu dambeeyey 1800 ama 2000 la siiyaay, isku sidaa loo cashuura, isku qiimaa lagu cashuura. Taasina maaha nidaam moogtahay cashuurteennu ay ku fadhido maaha. Waa nidaam u baahan inay guddiyada maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo khubarada dhaqaalaha iyo waxoo dhan intay isla eegaan sidee baa loo fadhiisiiyaa oo qiimo loogu cashuuraa inaynu nidhaahnaynu u baahannahay. Marka berigaynu halkaas soo gaarnaay mudday qaadanaysaa. Sidaa darteed baa cashuurteennu ay tahay mid aan fadhiin. Midda kalena hadda imka dastuurkii baynu ku jirnaa oynu muxuu ahaa dib u eegis ku samaynaynaa. Ma ogtihin dasaatiirta ummadaha oo dhan markaad eegto shayga ay ahamiyadda siiyaani waa nidaamka cashuurta loo qaado. Mabaadii baa ku qoran ay ka soo saaraan oo dastuurka ugu jirta. Innaga meel quduu ka cusayaa muxuu ahaa dastuur. Bal fiiri kelmadda cashuur intaad ku qorto, kelmad keliya meel keliya ku ka soo baxaya oo odhanaysa muwaadinka waxaa looga baahan yahay inuu cashuur bixiyo fiican wanaagsan noqdo, bes intaasaa ku jirta. Laakiin nidaam cashuureed iyo cashuurta inay waajib tahay iyo muxuu ahaa sida loo qaadayo mabaadi'da ay ku dhisan tahay iyo haba yaraatee kuma xusna. Marka waa meelaha loo baahan yahay inaynu dastuurkeennana si wanaagsan ugu qeexno oo nagu faahfaahino cashuurta muhiimadda Ay leedahay dowladnimada ay u leedahay. Midda kalena waxaad ogaataan, cashuurta hadda iminka sales taxiga waxaa lagu base gareeyaa 84-kii. Sales taxigu waa midda sida joogtadaa isu beddesho wey, ee ama 6dii bilood ama sanadkii had iyo jeer dib u eegis lagu sameeyo waddamada deggan ee muxuu cashuurahoogu ay nidaamsan yihiin. Innagana 84-kiibay inoo fadhidaa weli oo shilin Soomaali ku qoran. Waa midda loo baahan yahay inaynu muxuu ahaay shuruucda sales taxiga ah inaynu sharci cusub samayno oo la jaan qaadi kara xilligan isaga ah. Waxaan xilliyadii lasoo dhaafay samaynay sharcigii maamulka muxuu ahaayey cashuuraha. Waxaan sameeyey dib eegis lagu sameeyey sharcigii tariifooyinka. Tariifooyinka laftiisaan weli aan fadhiino, saa idiin sheegay, u baahan dib u eegis in lagu sameeyo oo ay la jaan qaadaan nidaamka cashuuraha ee markaasi muxuu ahaayey adduunka ay jaan qaadaan. Waxay noo dhiman waa moogtahay nidaamyo fara badan oo runtii muxuu ahaayey cashuuraha ku saabsan ayaa laga maarmaan ay tahay, oo kaa sales taxiga iyo muxuu ahaayey tariifooyinka ayo muxuu ahaayey inaynu eegno. Hadda waxa soo socda, fiiri, haddaynu moogtahay oo xilligii aan joogayna runtii aan dadaal weyn ka galnay, haddana final taagan oo baarlamaanka imanayaay, cashuurta income taxiga, cashuurtii dakhliga, hadda unbaa sharcigeedu soo socdaa. Markaa sida taasi hadda muxuu aha u soo socotaa looga baahan yahay inay sales tax iyo kuwa kaloo la midiina ay markaasi ay yimaadaan. Marka cashuurta muxuu ahaayey income taxiga waxaa la socdaa macaashal macaashkii baa la socda, direct taxigii oo dhan baa la socota, ayaa la socota dhammaanteed. Marka taasna waa sharciga inoo soo socday hadda ama muxuu ahaa runtii baarlamaanka la hor keeni doono weeye. Waxaa ka mid a muxuu ahaa sharciga dheef wadaagga oo concessionska iyo muxuu ahaayey sida muxuu ahaayey mashaariicda dowladeed ee lagu wareejiyo muxuu ahaa hayadaha caalamiga ama muxuu ahaayey ganacsatada rayidka ayaa iyada lafteeda muxuu ka mid ah triple B-ga loo yaqaano. Dalkeenu waa federaal wey. Mar hadduu federaal yahayna waxaa loo baahan yahay inuu cashuur midaysan oo federaaliya lahaado. Hadda waxaa had jeer lagu soo celceliyaa cashuurta magaalada Muqdisho laga qaadaa, inta kale lagama qaado. Maxaa inaga dhiman? Waxaa inaga dhiman waxa weeye nidaamkii cashuurta loo midayn lahaa dalka dhan oo loo fiscal federalismkii ayaa inaga dhiman. Marka inaan yeelanno fiscal federal act, inaynu yeelanno sharci ku dhisan cashuuraha federal levelka ah ee inay dowladdu inay qaado ay tahay iyo qadarka ay muxuu ahaaye dowlad goboleedyadu yeelanayaan ama dowladda dhexe yeelanayso oo sharing systemka ku iman kara, inaynu sharci u soo saarnay u baahana. Inta sharcigaasi inaga dhiman yahay la iswaafajin kari maayo sharciga muxuu ahaayey aynu kaga qaadayno cashuuraha magaalada Muqdisho iyo ka dowlad goboleedyada. Way adkaanaysaa sidii cashuur loo midayn lahaa. Marka sharcigii cashuuraha federaal muxuu ahaa berigii la samaynayey muxuu ahaayey cashuuraha maamulka cashuuraha, dowladaha goboleedyadoo dhan way diideen. Waxay u qaateen in muxuu cashuurtoodii la qaadanayo. Hadda maamul keliya laga hadlayay. Annagoo markaa guddigii maaliyadda ahayn, waa mugta waa 2019-kii muxuu ahaayey xilligaasi ayaa waxaan u guntanay inaanu ka dhaadhicinno oon siminaar u qabanno wasiiradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada, oon isugu geyno muxuu ahaa Garowe, oon isugu geyno muxuu ahaayey magaalooyinka dibadda, oonu ka dhaadhicinay inaanay arrintani fiscal federalism ahayne oon cashuur laga qaadanay, inay tahay standardization, sidii maamulka cashuuraha loo midayn lahaa keliya, oo cashuurtaa sida loo qaado halkan looga qaado iyo sida looga qaado magaalooyinka kale ee maxaa dowlad goboleedyada ay isku mid noqdaan. Ma aha inay kala qaadanayaan, laakiin inay system keliya raacaan, iyagoo dowlad goboleed ay muxuu ahaa cashuurta urursanayaan, nidaamka ay ku urursanayaan inuu mid qura noqdo. Taasaanu ka dhaanay. Laakiin maxay naga dhiman? Cashuurihii sidii loo kala qaadanayay, sharing systemkii ama silver rule ama sharing rule loo yaqaano. Waxaa runtii muxuu ahaayey laga maarmaana sharciga in la sameeyo. Waxaa kaloo iyadna ah, maadaama aan federaal nahay, revenue-ga lafteeda sidii loo soo ururin lahaa. Waa tii NCC da berigii aanu geynay siyaasadda federaaleynta dhaqaalaha oo xishirkii Baydhabo lagu saxeexay, NCC du ku saxeexeen. Siyaasaddaasi waxay ahayd in la sameeyo National Revenue Authority, muxuu ahaa hay-addii muxuu ahaayey ururin lahayd muxuu dakhliga guud ee dalka federaalka ururin lahayd, in muxuu ahaa loo sameeyo Muxuuha la abuuro. Taasina sharci bay nooga baahanta inaynu Revenue Authority Act samayno lagu dhiso moogta, taasay nooga baahanta. Marka nidaamyadaasoo dhan markaynu dhisno ayaynu muxuuha runtii gaadhaynaa. Waxaa loo baahan yahay custom inuu directory oo isaga laftiisu act uu noqdo. Haddaan soo koobo.
Raali ahaa, waa kaa dhamaatay. Qodobkaad rabta inay gunaarka sheeg, iska xir walaal, waa kaa dhamaatay haa.
Xildhibaan Axmed Mashruuc.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.